Shirkadda nadaafadda ee magaalada Boorama ee Horseed lagu magacaabo ayaa maanta kulan la qaadatay bulshada qaybaheeda kala duwan. Kulankan oo ay ka soo qayb galeen maamulka gobolka iyo ka degmada ayaa ugu horrayntiina waxaa ka hadlay maayir ku-xigeenka magaalada Boorama, Maxamed Maxamuud Faarax Dheerayste, oo ka warramay ujeeddadii iyo hanaankii ay ugu wareejiyeen shirkadda Horseed nadaafadda magaalada Boorama.
Keliya waxaa ka dhinnaa handoverka ama shaacinta xil wareejinta xashiish ururinta degmada keliya. Annaguna muddo yaroo kooban markii aan joognay waxaa nala soo darsay caqabado xooggan oo ay ka mid yihiin dhaqaalo la'aan iyo hawsha xashiishka oo magaalada aada ugu baahsan, taasoon awoodi weynay inaanu dhammaan dhammaystirno baahiyaadkii lanooga baahnaa inaan magaalada ka ururino. Sidaa laashligeed waxaan door bidnay inaan sidii guddigii, sidii golihii deegaankii naga horreeyba u garteen in ay xil wareejin ku sameeyaan xashiish ururinta, annaguna aanu u wareejino oo aanu u dhammaystirno handoverkii aanu sameyno. Markaanu golaha deegaanka soo galnay waxaanu qaadanay laba qodob. Labada qodob waxaa ka mid ahaa inaanu bilicda magaalada kor u qaadno iyo inaanu sanadka ugu horreeya waddooyinka ama labada sane ugu horreeya waddooyinka iyo bilcinta aanu magaalada xoojino.
Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawal, Suldaan Saleybaan Cali Ismaaciil iyo salaadiin kale oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa ay sheegeen.
May naga joojisay mise way qaadaa? Waxyaabaa la isweydiinaya wey. Dadka qaarkood waxay isweydiinayaan, war tiradan lacagtan la sheegay ee shanta, maxay ahayd, shanta doolari dadku miyay qaadi karaan? Waxa weeye kolley dee magaalada waan joognaa, wareer badan ama hadal badan baan ka soo baxay. Waxa weeye sideedan horta waa loo qaadanaya, waana lagu ixtiraamayaa maamulka iyo shirkadaba ee ma garanaysaa ayay hawsha ay hayaan, xaqna ay u leeyihiin iyagu.
Waxaa hadalka ku dhex jira in cido kale wax keeneen oo wax loo biiriyey baa meesha hadalka aan ka soo dhex qaadanaya. Inta dibad wax laynooga keenaya cid kale ina siinayso, dee waa wax inaga maqnaa. Anuu fikirkaan qabo, fikirkaan qabaa horta waa sidaa wuu sii biiriya sida ninkaas yidhi, curdinka yaana lagu cunin, orda aan la sugno, ha lala sugo. Iyagana waxaan leehay ha noqonina, yacni anugu waan helee, ciddii kaleba siday doonta ha yeesho, maaha meesha.
Haddaba shirkaddan Horseed ee magaalada Boorama nadiifisa ayaa guud ahaanba magaalada iyo goobaha qashinku yaallo iyo xaafadaha magaalada Boorama ama huteelada ha ahaate ee ka qaada lacag qaadhaan ah, taasi oo lagu nadiifiyo magaalada. Haddaba Idris Faarax waa maareeyaha shirkadda Horseed, waxaana uu ka sheekaynaya qiimaha lacagta ee ay ku nadiifiyaan.
Xaafadaha soo tooyinay aanu soo ogaan muxuu noqday? Wuxuu noqday xaafadda ugu sarraysaa inay $5 noqoto, xaafadda ku xigtaa inay 4 noqoto.
Duwan ee magaalada Boorama oo iyaguna halkaasi ka hadlay bulshada magaalada Boorama u soo jeediyey.
Waan hambaliyeeyey, wakaa maqlayay, waan hambaliyeeyey, waan ka sii socday. Waxaan tagay ninka la idhaahdo, ma joogaa imika, ninka la idhaahdo Araweelo, taliyaha qaybta. Waxaan ku yidhi kambaniga hadda maanta lainoo sameeyey, sidaan caalamka ku aqaano, kambani magac luu noqon doonaa.
Madax dambana hadli doonaan. Waxaan aad ugu faraxsannahay kulankani. Ayaynaan kolba kii dhaqaaqa mijaha soo qabanayna dib isku soo jiidine. Waxa oo mashaakila markaa gobolka ka jira saacadaa la samaystay oo lagu nabanaya.
Caafimaad ahaan intii iga khususayso ma odhan, laakiinse qolibaa.